Waxaa la soo wariyey Nebi Daa'uud calayhi asalaam ayaa malakal mowt baa u yimi, intu iskaga soo dhigay qof buu u yimi. Faqaala Daa'uud: man ant? War yaa tahay? Qaala: ana man laa yahaab almuluuk walaa yumnacu min alqusuur. Wuxuu uhi: anigu waxaan ahay ninka aan boqorrada ka biqin, kii aan boqorrada ka biqin baan ahay buu yidhi. Waxaan ahay kii aan loo laga mamnuucin qasarada oo aan loo diidi karin. Waxaan ahay ka aan laaluushka qaadanin. Ismu mu odhan malakal mowt baan ahay. Wuxuu uhi anigu cid kama baqo oo boqorrada kama baqo, qasarra layma diidi karo, laaluushna ma qaato. Ninka askari hadduu ku qabto de jeebadaad gacanta gelinaysa, soo maaha? Laakiin malakal mowt maruu ku qabto ma jeebadaad gacan gelin? Maya buu yidhi. Daawud wuxuu yidhi: idan anta malak almowt. Waxaa tay buu yidhi adigu markaa malak almowt. Qaala nacam. Qaala: yaa malaka almowt, ataytanii walam astacid. Malaka almowtow, anoon diyaar garoobin ayaad iga soo gaadhay. Waa Daa'uud, u fiirsada, waa Daa'uud calayhi asalaam. Anoon de xadiis waa garanaysaa fi saxiixi Muslim, xadiis Muusa, inuu malak almowt u yimi oo isha ka soo ridayba Muuse calayhi salaam. Wuxuu yihi: malak almowt, anaan diyaar garoon baad ii timi. Malak almowt wuxuu ugu jawaabay: yaa Daa'uud, ayna fulaan qariibuk wa ayna fulaan jaaruk? War ninkii waxay soo haydana hebel mee? Waa ninkii jaarkaaga ahaa, muxuu ku dambeeyey? Qaala: maatuu, way dhinteen. Qaala: alam yakun laka waacid? War miyaad ku cibrad qaadan weyday markuu dhintay walaalkaa ama jaarkaagii ama ninkii aad tolka isu haydeen? Qofkii markuu dhintay miyaanad ku cibrad qaadan? Miyaanad ku cibrad qaadan? Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu inagula dardaarmay? Wuxuu yidhi: akthiruu min dikri haadim alladdaat, akthiruu min dikri haadim aw haadim alladdaat. Badiya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam inay xustaan malaka almowt, dhimashada. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa dakarahu buu yihi, ma xusayo qof ku jira nolo adag oo la kifaaxaya ciishati yowmi, ilaa qofkaas markuu dhimashada xasuusto wuxuu odhanaya: wani maxaad isu waalasa? Dhimasha kaa dambaysa, aboor iilka kugu cunaya kaa dambeeya. Qofka qanigee xoola haysaan markuu xasuusto intaa in lagu xasunaya, asna marka aakhiro ayuu noqonaya. Iminka waxaaba jira cillad baa jirta, subxaana Allah. Qofka mu'minkii xitaa salaada kula tukanaya, ilaa maa raxima rabbuk, waxa jeebadoodaa soo gelaya dhankama galo, am min xalaalin hu am min xaraam. Waxaa adduunka maanta indhasaabay oo lumiyey kelimadda imisaan haysta, ma xaaraan baan ka keenay, ma xalaal baan ka keenay, ma qof baan soo dhacay, ma qof baan dulmiyey, ma ninba agoon baan xoolihiisu cunaya. Maanta in Ilaahay uu doorto maka ayaa intaa ka fakirta, laakiin maanta maxaynu ka warwaraa? Maxaa jeebadda igu jira? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wax walaa jeceshay, haddaad carruurtaada jeceshay, haddaad xaaskaaga jeceshay, haddaad aqalkaaga jeceshay, haddaad businesskaaga jeceshay, fa inaka mufaariqa, waad ka tegaysaa. Culammadu markaa waxay yidhaahdeen: alfatn, qofka maskaxda leh, waa qofka camala saalix jeclaa ah. Dad qofka fariidkii ee kartida leh, caqliga leh, wuxuu jeclaanaya camal saalix. Waxaad arkaysaa qur-aanku akhriyaya, dikirka Ilaahay buu hayaa, xaaraanta wuu iska safaynaya. Halkaasaad ka helaysaa, halka ayaad ka helaysaa, waayo wuxuu og yahay xabaasha iilka ayaa la gelaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yatbacu almayita halaath. Xabaasha markaynu qofka sii aasanayno, sii gelbinayno, saddex baa raaca buu nebigu. Waa maxay? Ahl, xoolihii, ehelkiisa, reerkiisa, tolkiisa, xoolihiisa iyo camalkiisa. Fayarjac, laba soo laabta, mid baa ku hadha. Xoolihii way soo noqlehay, tolkii wuu soo noqonaya, xoolihiina way soo noqonayaan, camalkiina wuu kula joogaya.
Marka culammadu waxay yidhahdeen, in kaana laabud, dad waxaad jeclaanaysid, waxaad jeclaataa camal saalix, camalka saalixa jeclow, camalka saalixa jeclow. Nin baa Abu Dhar Alghafaari, Abu Dharra wuxuu ahaa nin zaahid ah, radia Allahu canhu, oo adduunkan ka tegey. Nin baa soo ziyaartay markuu Dimashq joogay. Wuxuu ugu yimi aqalkiisiioo waxa yaalla koomba yar. Soo koombada garan maysaan? Daasad yar baa taalla. Waxaa halka dhulka u yaalla harag, waxar yar haraggeed. Ninkii baa yaabay, nin saxaabi ah ayaan soo ziyaaranayo, magac weyn leh, gurigiisana intaasaa yaalla. Faqaala: yaa Abaa Dar, ayna mataacuk? Abu Darrow, xoolahaagii maye, xoolahaagii maye? Markaasuu yidhi: fii makaanin, meelaan jecelahay ayaan geystay, meelaan jecelahay. Wax shilinka helaba waa camal saalix, mid baan ku sadaqaystaa, aan ku iibsadaa shilinkan helo. Markan wax helaba aakhiran usii dirsadaa. Faqaala: ya Abaa Dar, laa budda laka min mataacin maa dumta haahuna. Faqaala: ina raba addaara laa yadacuna. Subxaana Allah. Wuxuu uhi intaad ifkan joogtid dee enjoy garee, wax yeelo, furniture yeelo, nolol wanaagsan yeelo. Markaasuu yihi waa meesha nin kale buu yihi, yani meeshan kale ninka mo meesha halkan ciddii leh inaan kusii raagno nooma ogola, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshan ciddii leh inaan kusii raagno waa ifkan nalooma ogola, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka camalka saalixa waxaad heshidba aakhiradaada u diro, aakhiradaada u diro.